Mustafe Cabdirasaaq waa 19 jir ku nool magaalada Boosaaso oo xanuun uu ka haleelay dhanka keliyaha. Waxa uu jiifaa sariir, waxaana ku socotaa faleenbe iyo kateetar kaadida ka soo qaada. Xanuunkan ayaa ahaa mid labadii bilood ee lasoo dhaafay uu la daalaadhacayay, inkastoo dadaallo la sameeyey si loo daaweeyo. Isbitaallada ku yaala magaalooyinka Hargeysa iyo Garowe ayaa ku guuldaraystay xaaladda caafimaad ee kelidiisa in caadi lagu soo celiyo. Hooyo Safiyo Hiirad oo ah hooyada dhashay Mustafe ayaa dadaal u gashay sidii wiilkeeda uu caafimaad u heli lahaa, laakiin hadda waxa ay sheegtay in dhakhaatiirtu ay u sheegeen in dalka aan waxba lagaga qaban karin, una baahan yahay in loo qaado dhakhtar caafimaad oo dibadda ah. Waraysi ay siisay Raadiyo Daljir ayay ku sheegtay in hadda wiilkan oo ah wiilka keliya ay dhashay ay ka haysato murugo sidii uu u caafimaadi lahaa.
Wiilkan waa 19 jir, keliyahabaa xanuunkiisu yahay. Garow waa laga baaray. Garowa waxay ku sheegeen in keliyihiisu ay wasaqdiisu ay marayso 13. Hargeysaa loo qaaday. Hargeysa waxay dheheen waxba kama qaban karno, waxa ay xiran tuubooyin keliyaha kaadida kasoo qaada, keliyuhuna cilad weyn bay qabaan. Waxaan iyagoo aan baaritaan ku sameyn warqadihii Garowe laga baaray fiirshay oo wax baaritaan isaga aan ku samayn ee baaritaankii Garowe ay tix raaceen. Xanuunkan waxay dheheen waa yaryahay wiilkan, laba xanuun baa isugu jira, iyadoo oo keliyihiisu ay shaqadoodii gabeen iyo iyadoo oo keliyaha ay duqeeyeen kaadi mareenkaas oo yar bay dheheen, oo wax u dhalasho ah uu ku dhashay ah oo intaa soo socday, intaa uu jiro xanuun soo socday weeye xanuunkiisu bay dheheen. Iyagoo annaga ogaalkayagu waa 2 bilood. Inagu intaan wiilka xanuunka ku ognahay 2 bilood weeye, laakiin waxaa jira waqtiyo ka horeyso xoogaa kaadiisu isbedeshay oo xoogaa uu xanuun sheegtay oo aanu kaniino yaryar iyo uga soo qaadnay. Intaan baaritaan yar geynay ay wax yar ku sheegeenoo kuwa dhagax sheega iyo kuwo infection sheega iyo baa jiray. Xilli 8 sano ah baa waa markii saddexaad. 8 sano mar ka hor waa xanuunsaday. Hargeysa isagoo ku jira maxad buu xanuunsaday oo qoladan tabliiqa kuleej ay leeyihiin ku jira oo uu 10 jir yahay buu xanuunsaday. Waa la baaray, daawooyin baysiyan uu ku fiicnaaday. 2017-kiina marbuu xanuunsaday. Garowaanu joognay, baaritaan baan geynay, dawo yar bay usoo qoreen. Keliyihiisa xoogaa bararaa ku jira iyaanteena dhaheen iyo biyoh baa ku jira. Haddii ay dhaheen waxaanu siinay dawo ay usoo qoreen bay siiyeen, dawadii baanu siinay. In yar hadduu ka cunayo wiilka waa biskooda, wixii xanuunku waa iska fududaysan.
Marka hadda daawooyin baa sida noo muuqata ee ku socda oo faleembo ay ka mid tahay. Daawooyinka dhakhtarkii ugu dambeeyey u qoray?
Dhakhtarkii ugu dambeeyey wiilkan haddii aanu Hargeysa kasoo celinay, waxaanu keenay isbitaalka, muxuu ahaa isbitaalka?
Magaalada Boosaaso.
Maya, magaalada Garowe.
Marka daawooyinku maxay yihiin?
Ina Baafa isbitaalkiisaanu keenay. Isagaa wuxuu wiilkan anigu yarkaa keliyihiisa wax helay ma garanayo, arrintiisu waa keliyaha. Hadda Boosa ula carara. Boosaasaanu keenay, waa laga dhaqay, dhaqmihii sagaalaad buu marayaa. Labada lugoodba waa laga dalooliyey. Sidaa hadda ujeedidba warkaa kalxanta ka daloola oo kalxanta ay tuubada kaga jidho lagu dhaqo keliyaha. Iskaan baan saarnay. Iskaanku wuxuu yiri labada keliyood kelida bidixdaa ma jidho, aad bay u yadhahay buyi. Midda midigtaana wuxuu yiri wax yar baa iyadana ka jooga oo booskeeda way ka tagta. Keliyihiisu arrintoodu waa saaq, tuubona waa xirantahay.
Marka dalka waxba lagama qaban?
Waxay dheheen nagalaba baxay dheheen kuwa hadda istaa, kuwa hadda dhaqa waxay dheheen nagala bax. Dawadaana waxaa loogu soo qoray infectionkii lugihii laga daldalooliyey, infectionkii ay qaadeen baa loogu soo qoray. Isagu dawo oo meeshan keliyaha dawo wax u haya oo wiilkan dawadiisa hayaa ma jiraan. Kuwa istaalka waxay nagala baxa. Wax wiil baa naga baryay neerisa, wuxuu yiri inta reerku wax urursanaya, maadaama ay reer dan yara yihiin, waxna aan heli karin oo wax qaadan karin oo dibadda dalka dibadiisa wax u qaadan karin, u dulqaado muddo bil ah. Muddadii bil ahayd Sabti waa gudubtay, ka sabti ka sabti aynay dhaqaynaa bay dheheen. Sabti waa gudubtay, sabtidaa inta kasoo wareegtaa bishii ka tagtay, waana bishaasina takhtarka guud waana laka baryay isbitaalka weynoo Boosaaso. Wuxuuna yiri waxaan u qaban karno ma jiro, waxaan u qaban karna wiilkan ma jiro buu yiri, oo dalka gudihiisa looga qaban kara, ama Hindiya la aada ama Bangaladesh la aada. Annagu waxaanu u qaban karno aan u haynaa ma jiro.
Waxay ummadda muslimiinta ay ka codsatay Inay ka caawiyaan dhaqaalaha dibadda loogu qaadayo.
Muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay wiilkaa yarkaa oo madiga ah, reer buu madi u yahay, afar gabdhood buu la dhashay, aniga madi buu igu yahay. Hooyo waxaan ahay iska murugaysan oo wiilkeeda madigaha xanuunsan yahay, oo waxa weeye odagii ilmaha dhalayna waa uu xanuunsan yahay oo dhimirkaa laga galay, oo hadda wiilkaa xanuunkiisa ma oga, khayaari buu u haysaa. War musalsalaa la sheegayay buu hadda dhahaa, iyo wiil baa buko, hadduu buko maan arko. Wiilkaa xanuunsan aada u jeedaan ma u oga xanuunkiisa. Habartabartaydu aniga intaasay intaan la warwareegayay xeeladaydii iyo tabartaydii waxay noqotay intii aan la warwareegayay ku go'do. Weliba gacal baa igala qayb qaatay intii anigu hadda aan dhulka la marmarahayay, gacal baa igala qayb qaatay. Anigu ma awoodin. 2400 buu hadda maraya kharashkiisu. Gacanta markii waxaan kaga hayay 1000, 1400 ehel baa baxshay. Haatanna wax aan u hayo ma jiraan, wax aan u hayo haba yaraatee ma jiraan. Mobilkayga waxaa ku jira, sahalkiisa waa fiirin karna, waxaa ku jira 200 baa ku jira. 200da oo mobilkayga ku jira wax aan ahayn oo xataa aan meel ku ogahay ma jiraan. Aniguna dhibaatadaas ay haysata waxa weye Ilaahay baa keenay, Ilaahayna in loo samro wax meesha ku jira. Laakiin wiilkaygu wuxuu leeyahay takhtar buu leeyahay, wuxuu leeyahay operation buu leeyahay. Muslimiintu inay ii naxdo oo Ilaahay dartii iigu naxdo oo maanta oo adduuna ay wax igala qayb qaataan oo wiilkaas wax igula qabtaan, ayaguna maalin aysan waxba qabsan karin bay waxaa helayaan oo aakhiro ah oo guri dambe ah bay u aayaan. Maanta wixii ay ii qabtaan Ilaahay dartiis, Ilaahay dartiis wiilka haygula dadaalin muslimiintu meel ay joogtaba, anoo aan qolo tilmaamayn, kii islaamnimo iigu naxaya iyo kii balow aadnimo iigu naxaya iyo kii dhalasho iigu naxaya, wiilkaa waxaan rabaa in laygala qayb qaato. Oo waxa weeye anigu hooyaan hayntiisaan ku filanahay iyo wadwadkiisa, wax kharashoo aan u heli karaa ma jiraan. Ilaahay dartii muslimiinta waxaan ka rabaa gargaar, Ilaahay dartii inay ii siiyaan. Iyaguna maalin aysan awood lahayn bay u aayayaan, anna maanta aanan xeelad hayn baan u aayayaa waxtarkooda. Saasaan ka rabaa muslimiinta. Lambarkaygu waa 07628223. Waxaa u furan Sahal, waxaa u furan isagoo sisaara oo Somtelna waa leeyahay, akoonkiisu u furan yahay. Waxaa u furan Amal Ban.
Faadumo Degan Daahir, Raadiyow Daljir, magaalada Boosaaso.